Xogaye hore Qaramada Midoobay ayaa meesha ka saaray eedda ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga kadib guuldarradii uu kala kulmay doorashadii Guddiga Midowga Afrika. Wuxuu intaasi raaciyey inaanu la yaabanay natiijada doorashada, isagoo xusay in guuldarrada doorashada ay sabab u ahaayeen dhowr arrimood, taasoo keentay in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Yuusuf loo doorto guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika kadib markii uu helay 33 cod wareegga toddobaad. Raila Odinga wuxuu doorashada kula loolamay Maxamuud Yuusuf iyo wasiirka hore arrimaha dibadda waddanka Madagaskar. Waraysi uu siiyey Citizen TV, xogayaha hore Qaramada Midoobay ayuu ku sheegay in guuldarrada Raila Odinga ay qayb ka ahayd cadaalad darro dhanka nidaamka codbixinta ee Midowga Afrika. In la yidhaahdo Raila waa uu khaldamay waxay la macno tahay in la tuhmo inuu wax qaban kari lahaa. Aniguse waxaan aaminsanahay inuu in badan dadaalay, balse caqabadaha nidaamka doorashada ayaa ka hor yimid guushiisa. Arrimo badan uma dhicin sida uu rabay, sidaa waxaa yidhi xogayaha hore Qaramada Midoobay, isagoo intaasi ku daray in markii musharaxa keliya aan ka soo jeedin dalalka Faransiiska ku hadla, waa Moussa Faki, guddoomiye hore Guddiga Midowga Afrika, uu guulaystay, ay jirtay midnimo adag oo ka dhex jirtay waddamada Ingiriiska ku hadla ee Afrika. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu xusay musharaxaasi u muuqday inuusan si wanaagsan u shaqayn muddadii uu xilkaasi hayay. Wuxuu sidoo kale xusay in go'aankii ay gaadheen dalalka ku bahoobay Ururka Horumarinta Afrika ay taageeradooda ku siiyeen musharaxa Madagaskar si weyn u wiiqday rajadii Raila Odinga uu ka qabay doorashadaasi. Wuxuu xusay in dalalka Faransiiska ku hadla ay hore ugu ballanqaadeen taageero Raila Odinga, balse aanay u fulin. Dalalka Faransiiska ku hadla, inkastoo ay afka ka sheegeen inay Raila Odinga garab taagan yihiin, ugu dambayn waxay doorteen inay la saftaan musharaxooda sidii la filayey. Si kastaba haatee, xogayaa hore wuxuu ku adkaystay in Raila Odinga uu weli yahay siyaasi caan ah oo taageero iyo saameyn ku leh dalalka Afrika. Raila waa siyaasi ka burji weyn Madaxweyne William Ruto marka laga hadlayo saameynta uu ku leeyahay Afrika. Ha u malaynin in Ruto uu taageero u abuuro Raila, ayuu intaasi raaciyey.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.